Way horta dagaalkaa saaka waxa weeye dagaalkaa nimanka huwantaa soo qaaday, waana iminka magaraysa waqtiganna waa la sii eryanaya, waa la baacsanaya sidaa wararkaan ku hayno. Deegaanadii hore saaka lagu dagaalamayna wixii o dhan waa laga kiciyey, maxaabiis waa laga hayaa. Tirada dhimashadu xaggooda waa 5, xaggeynana waa 3, intaa warkaa saxdaa ka hayo. Dhaawacuna magaranaysaa waa 8 iyo 7 ayuu kala marayaa, dhaawac 8 iyo 7 u kala marayaa gebi ahaanba. Laakiin waxaa laga saaray Shangeed, waa laga saaray gebi ahaanba. Waxaa laga saaray meesha la yidhaahdo Habarheshay oo ciidamada magaranaysa G36 joogaan. Gebi ahaanba waxaa laga saaro oo lasoo gebagabeeyey. Waxaa jira nin media ka hadli jiray oo caan ahaa oo la qabtay, isagana videogiisa waxa weye waa la tusi doonaa. Nin caan ahaa oo media ka hanjabi jiray oo maalin walba soo hanjabi jiray oo ciidamada SSC ka tirsanaa ayaa saaka gacanta lagu dhigay. Gacanta saaka ninkaa lagu dhigay. Ninkaa waxaa la dhahdaa Maxamed Ilig iyo mise Fanax baa la something like this, magac noocaasuu leeyahy ninkaas. Saakana isagana gacanta lagu dhigay. Marka nimankii horta waa la caydhsanaya, nimankii waa la caydhsanaya, waayo ciidankii qaranka iyo ciidankii magaranaysaa madaniga ahaa ee magaranaysaa teacher six labadiiba way soo galeen dagaalkii. Mar haddii labadaas dagaalka soo galeenna, nimanka waa u dhammaanaysa, nimanka waa u dhammaanaysa. Mee waad soo qabanaya kaadiye. Waxaan ka dhigayaa shan qof baan ka dhigaya, shan qof baan ka dhigaya, saa ka daaya. Okay, marka horta nimankaa saaka haddaan loo gurman lahayn, wallaahi inaanan been idiin sheegin, nimankaa saaka haddaan loo gurman lahayn, waxa weeye Qorlugood waa la haysan lahaa saacaddaas, Qorlugood waa la haysan lahaa. Marka anu waxaan ku talin lahaa ciidamada qaranka iyo ciidamada magarasa G36 inay joogaan deegaanadaas oonay ka soo noqon, waayo ciidamada SSB oo qura kuma filna, waayo meelo badan baa laga soo gelaya, xaggan baa laga soo gelaya, xaggan baa laga soo gelaya, xaggaa kale laga soo gelaya, ilaa saddex meelood baa laga soo gelaya. Marka nimankii haddii dee maalin walba jiha walba laga yimaado, waa laga badayay, meelo badan baa laga soo geli karaa. Soo ma garan? Mee Ceerigaabo iyadu waa safe, waad arkayseen saaka Danayoo le nabadii bay qaateen. Warsangeli iyo Majeerteen iyo dhammaantood waxay qaateen nabadii. Dadkii nabad baa magaranaysaa lagu soo ay kusoo gelayaan. Waxaa wixii hore dhan waa laga soo gudbay. Taa Ceerigaabo way dhamaatay, laakiin tan Qorilugeed iyo Shangeed iyo magaranaysaay eriyada Habarhesha iyo Dacweley iyo deegaanka iyo Sool joogta meesha la dhahdo, Sool joogta meesha la, saddexdaas ayaa magaranaysaa iminka ugu daran, saddexdaas ugu daran. Saddexdaasna waa in magaranaysaa la xalliyo oo dee magaranaysaa aan dagaalku gebigiisu waa farsamo. Haddii laga magaranaysaa horeeyo, laga gacan horeeyo oo markiiba lagu soo weeraro, markiiba lagu jebinaya. Qofku inta aanu magaranaysaa lasoo weerarin, haddii subaxii adigoo hurda lagu yimaado, waa laga adkaanaya. Ciidamada SSB qaadkan aa cunaysaa waa noocma? Hurdadan ka baxa, hurdadan ka kac, xabadda u kac weyn, xabadda u kac. Sumad garan? Subax walba waxaa leeyahay waa lay gaaday. War deegaankan caadi ma u difaacanaysaa? Waar SSB oo may maqlaysaa? War hoy, anigu afayeenkii baan ahay, hay ceebeynina, hay ceebaynina. Ceebta aad maalin walbana dul dhigaysaan naga ilaaliya, ilmaada riyaal. Ceebtan joogtada inaga ilaaliya. Iminka guusha waynu haynaa saaka, laakiin subaxii hore dee guul maynu hayn, waa laynaga dhaansaday. Soo mad garan? Kilibada nimanka ay duuduubteenna waa markaas. Iminka laakiin wallaahi warka saxdan idiin sheegayo ee farxadda leh ee taliyaha magaranaysa militariga Nimcaan Gaaxnuug, ninkaasoo cabsi cabsi buu noqday. Soo mad garan? Saaka ayuu dagaal qaaday, dagaalkiina durba waa ku guuleystay. Dagaalkii koobaad uu qaaday dee waa ka ku guuleystay, arkaysaan. Hub waa haystaan, madaafiic iyo seven bal. Mar haddiiba seven la isku ridayo, dee qori kalo codku maan caadahayn. Hooyada khadkeedii khadka lahayn waa bastrio. War codku waa caadi soo maha? Ima qala ma hay maqlin waay. Aan xidhayaa. Adeer, haddaan maqlay iskaga baxdee, maxaad iga daawa kaale baan waay. Khadkaa xun waan ogay, khadka wuxuu yahay waay. Barnaamijkan galow waa horta waad maqlaysaan iyadoo la leeyahay ma garanaysaa ma seven bay nagu soo ridayaan. Videoga horta aan dhameeyo, intaa yar aan dhameeyo, suga falanqaynta waan gelinaya.
Waaweynaa soo ridaan ardaaca keena biyo ka dhacaya.
Horta kuwaas la isu isticmaalaya, ma maqlaysaa? Ardaaxa makeena biyo ka dhacaya.
Ninkan hadlaya waa ciidamada SSB buu ka mid yahay, waad maqlaysaan, oo uu leeyahay makeena biyo ka dhacayaan. Hub waaweyn baa horta nimankii loo adeegsaday saaka. Saaka horta weerarka waxa soo qaaday ciidamada, magaraysa, huwintaa saaka soo qaaday. Waxaanay ku soo qaadeen Shangeed ilaa waxay rabeen Qorlugada inay qabsadaan. Dagaalkan dagaal ay ka warqabtay SSB ma aha. Anu ma odhan karo SSB, waxaan odhan karaa dagaalkan cudurdaarkan siinaya waxa weeye inaanay nimankaasu dagaal in lagu soo qaadayo aanay markii hore ka warqabin. Waar shashada garaaca dee caadi baa lay maqlaya, shashada garaaca sii gudbiya muuqaalka. Waa la cibaadaysanaya saakii, runta laga hadlaya. Horta gebi ahaanba dagaalkan SSB may ogeyn in lagu soo qaadayo. Dagaalkani saaka waa berigii markii ahayd, ma garanaysaa, ilaa iyo 5-tii subaxnimo meelahaas ayaa weerarkan lagu soo qaaday ciidamada SSB oo fadhiisimahooda jooga oo aan markaa xoogay kala daadsan baan anigu aaminsanahay. Waayo waxa aan dareemayaa sida ay huwantu markiiba guula u gaadhay xilliga horeba ayaan ka dareemayaa inay ciidamada SSB xilligaas aanay diyaar ahayn oo aanay magaranaysaay wax magaranaysaay wax qaldanaayeen. Wixii qaldanaaba ha qaldanaadaane, waa la soo weeraray. Markii la soo weeraray waxaa lagu dhowaaday deegaanada Shangeed oo ay soo dhaafeen nimankii. Videogan arkaysaan iminka, magaraysaa, guriga cas ama jiingada cas la gubayaa waa markii ay meeshaa soo galeen. Saakadii hore bay soo galeen, kilibay duubteen. Kilibadani iminka ma joogaan Shangeed, laakiin kilibadan saaka la sii duubtay. Waan tusi doonaa kilibada. Horta kan aan yar dhamay, intaan dhameeyo kilibada waa tusaya. Markasa kilibada saaka waa lasii duubtay.
Hubiya ka waaweyn, ka waaweynna soo ridaan naardaaca keena biyo ka
Caadi khadkayga.
Hubiya ka waaweyn, ka waaweynna soo
Waay, waayo commentka waa la xidhay badde, waxba ma soo qori kartaanba. Halkaa iga dhegeysta. Waay, waxaan sii dayn doonaa fiidiyoyada kale aan hayo. Commenkiina waa xidhan yahay, shaashadda hala garaaco, waan furaya marka. Waay, markaas markaan runta ka hadlayo, bal haddaba la wadaago fiidiyoyadii kale.
Waxaa soo dega salaada subax markay soo gelayso ama ay soo gasho.
Ikadee. Waay, marka shaashadda hala garaaco, waan furi doonaa commentka, ma garanaysaay, commentka waan furi doonaa. Waay, adugu markaas nimankaas markii hore waa lasoo weydaartay ilaa Qorilugud. Markii meelaha lagu dhowaa ayaa ciidamada G36na ay ku war heleen in nimankii, ma garanaysaay, xoogay lasoo yara, ma garanaysaay, baacsaday ama la riixay. Markay ciidamada G Ay ogaadeen inay soo riixeen nimankii SSB ayaa waxaa markaa meeshii yimid ciidamadii qaranka balaas ciidamada G36 ayaa ugu soo horreeyey. Marka hore waxaa ugu soo horreeyey ciidamada G36 ayaa ugu soo horreeyey oo soo gaadhay meesha. Kadibna ciidamada qaranku markaas yimaadeen. Ciidamada qaranku mar dambe ayay yimaadeen. Marka labada arrin, labada gurmad ay yimaadeen, nimankanoo Qorilugud xoogay u jira oo Qorilugud waabay qabsan gaadhin, saaka mar bay ka bixi gaadhay gacanteen oo meeshaa ceeb iyo sumcad darro iyo waa Qorilugud baa laga qabsaday iyo nimankii waxa weeye waa dee mar haddii Qorilugud qabsana waa la caydhsan lahaa wax ka dambana soo ma garan oo milaa iyo waxay soconayaan markaa dee deegaanada kale. Way xabaddu markaa marka ay meeshaa soo gaadhay ayaa waxaa si emergency rapidly, si deg dega waxaa u soo gaadhay ciidamada G36. Inaa lilah, cabsi cabsi. Videogoodana halkan caddayntii baan ka shidi doonaa, gebagabada iyo waxaas lasoo gebagabeeyena waa ka warrami doonaa. Way ilaa hadda barnaamijku waa hordhac weyn. Shashada ganacsi gudbi, la soco barnaamijka aad iyo aad. Markay halkaa marayso, anigu warka saxdaa baa ii sheegaya. Dadka qaar baa dee been rabaa in loo sheego. Been ma been baa lagu wadaya, lama wadayo, runta laga hadlaya, runta laga hadlaya. Way marka waxa weeye waxa dhacay, ciidamada markaa G36 way soo gaadheen, ciidamada qarankana way soo gaadheen. Cid wal oo deegaanka joogtaana way qiraysaa, meel walbana waa lagu daabacay in saaka gurmadkaa haddii aanay iman lahayn in maanta magaranaysa magaalada laga dhex qadayn lahaa, magaaladaasna gacan bira lagu haysan lahaa saaka. Ciidamada markaa magaranaysa madaniga G36 way yimaadeen, kuwii qarankana way yimaadeen. Horta waa marka ay jabtay huwant, waa markaas huwanti. Markaas marka runta laga hadlayo, meesha la yidhaahdo Habar Heshay, xataa deegaanada waan hayaa ikadi, deegaanka la yidhaahdo Habar Heshay ee ku yaala ikadi kanaan ku qoraan filaya. Okay, waa magacyo badan oo adag bay leeyihin. Halka imika la isla marayo waxaasna waan ka hadli doonaa, laakiin horta intaa hordhaca magaranaysa introduction ka siiyo. Habraheshay meesha la yidhaahdo iyo meesha la yidhaahdo magaranaysa Dacweley, halkaas laba guuta iyaguna fadhiyey. Marka guutooyinkan waxaa adigu markaa guutadii G36 runtii waxay gebi ahaanba qabsatay Habarheshe. Habarheshe waxaa gacanta ku qabtay ciidamada G36 ayaa toos u qabtay, powerful bay ku qabteen, soo ma garan. Halkaa maxaabiis waxaa laga hayaa Dhulbahante, shan maxaabiis. Marka runta ka hadlo, maxaabiista laga hayo Habarhesha lagaga qabtay Dhulbahante waa shan maxaabiisa, laba qori oo magaranaysa qoryaha magaranaysa ay saaka isticmaalayeen, maadaama ay nimanka hub heleen oo dowladdii Soomaaliyana hub casriga ay soo siisay. Saaka hub casriga ay la soo galeen. Markii hore, beryihii hore, dagaaladii hore, innaga ayaa ka hub casrisanayn, laakiin modernized hub casriya ayay la soo galeen meesha. Waay marka saaka markaa markii ay haddana markaa Habarheesha waxaa jooga ciidamada G36, ciidamada qaranka markaa soo galay taliyaha markaa.